Xafladda sanad guurada 15aad ee ururka Nakadsa, oo ah urur ay ku midaysan yihiin ardaydii ka soo qalin jebisay iskuulka sare ee Axmed Gurey, ayaa maanta waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, kuwaas oo badankoodu qayb ka ah ardayda uu soo saaray iskuulka Axmed Gurey. Waxaa lagu soo bandhigay xafladda waxqabadka ururka ee 15kii sano ee uu dhisnaa, iyadoo ay ka dhex muuqdeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Cabduqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo mudanayaasha kale ee baarlamaanka ayaa bogaadiyey tiimka. Guddoomiyaha ururka Nakadsa ee ardadu ay ku midaysan yihiin, Sacdiyo Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa uga mahad celisay ka qaybgalkooda dhinacyada ka soo muuqday isku imaatinka maanta.
Horumar iyo cadaalad iyo midnimo iyo hooshii shalay noola idmaday inaan meesha kasii wadno. Waana mahadsantihiin waktiga aadna siiseen iyo qiimaha xalfadda aad u siiseen inaa imaadiin. Kasoo qaybgalkiinana, mudane xildhibaan iyo dadka agaasimiyaasha iyo dadka aqoon-yahanada, maanta waxay noo tahay sharaf inaad nagala soo qaybgashiin xalfaddan.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux iyo Senator Samsam Daahir oo ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda, islamarkaana xubno ka ah ururka Nakadsa, ayaa muujiyey sida ay muhiimka u tahay in aqoon-yahanku yeeshaan midnimo.
Mudan waxay tahay Ustaad Cabdimajiid oo aan ognahay naadiga xilligii uu fikirkiisa uu soo jeediyey ee la aas-aasayay. Aniga waxaa ahay galaaska koowaad ee dugsiga sare Ustaad Ciise Kuura markuu guddoomiyaha noqonayay. Sidoo kale dadaal xoog badanaa lagu soo bixiyey, juhdi baa la soo geliyey, maamulo badanaa isaga loo dambeeyey. Aniga hadda markaan senatorka noqonayo guddoomiye ku-xigeenka kaabsan ka ahaa. Waxaan Ashcari uu maqan yahay.
Axmed Gurey, anu waxaan ka mid ahay dadka abaalka gaarka lagu leeyahay waxbarashada iyo korintaba. Anu ilmaanu ahaa idinka sii xag jira, waayo iskuulka markaan dhiganayay waxaa maamulo ka ahaa Ustaad Cabdimajiid, waa adeerkay, asagaana la noolaa.
Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ka mid ahaa asaasayaashii iskuulka sare ee Axmed Gurey ayaa ka sheekeeyey marxaladihii adkaa ee lagu yagleelay iskuulka.
Garaashka hadda uu ku yaalo dugsiga sare Axmed Gurey, in garaashkaas intaan la soo wareegno oon lacago sadaqa ah dad ka qaadno, lacagaha sadaqada in dugsiga sare Axmed Gurey lagu dhiso oo dugsigaas quruxda badan. Marka Shariif Maxamed Cabdullaahi maanta waxaan u xusayaa, wuxuu ka mid yahay dadkii contributionka badan ee xooggan ee maaliyadeed ka geystay in dugsigaas la dhiso ayuu ka mid yahay maalinta.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.